Insha Allah tacaala su-aalaha ayaan hore bilaabi doonaa, waana badan yihiin su-aaluhu, su-aalaha diiniya oo fiqiya caqadiga leh iyo kuwa dadka markaa talo iyo duco ka codsanaya inta way isugu jiraan. Insha Allah tacaala saasa noo kala ugu doonaa. Su-aasha koowaad, saxiibku wuxuu leeyahay: qofku inuu la fadhiisto gaalo diinta ku dheelyeelaysa isagoo qalbiga ka necab ficilka ay samaynayaan, taas ma gaadhsiinaysaa gaalnimo? Se maxaa lagu fasirayaa hadalka Eebe, "Innakum idan mithluhum"? Ma xagga fadhiisadka la fadhiisadkaa lala fadhiistaa mise waa ha wuxuu leeyahay waa fadhiisadka la fadhiisataan baad kala mid tihiin mise gaalnimada?
Waa waadix, ka socon. Saddex saraac, saddex saddex, insha Allah.
Waayo, su-aasha labaad, saaxiibku wuxuu leeyahay: Sheekh, dumarka koob ma loo furi karaa koob ciyaaraha? Su-aasha saddexaad, Sheekh, in madaxtinimo loo tartamo diintu maxay ka qabtaa? Saddexaas su'aalood meeshaas.
Masalada koowaad, dad gaalo ah waxaa la mida dad muslimiina oo ku jeesjeesaya ama waxa weeye wax ka sheegaya ama macaasi iyo dunuub iyo xumaan dhex dabaalanaya ama meel munkar lagu hayo in la dhex joogo, waxa weeye sharciga Alle subxaanahu wa tacaala kuma bannaana. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay aayadda la tilmaamay su-aasha: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illah yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xata yakhuduu fi xadiiin gayrih inakum idan miluhum. Haddii aad maqashaan dad ku jeesjeesaya aayaadka Alle, ku gaaloobaya, duraya, wax ka sheegaya, ka maadaysanaya, falaa taqcuduu macahum, meesha ay qur'aanka ku durayaan ee ay ku dhaleecaynayaan ha la fadhiisanina. Falaa taqcuduu macahum, waa la diiday oo waa la xaaraantinimeeya in lala fadhiisto. Fadhigaa waxaa soo gudagelaya fadhigii caadiga, sida hadda aynu u wada fadhino waa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gudagelaya fadhiga iftiraadiga ah, inaad guruub la gasho Facebook ama WhatsApp. Soo fadhigii ma waxaad arkaysaa kilibadii ay soo duubayeen, qoraalladii ay samaynayeen oo diinta Alle ay ku jeesjeesayaan ama xumaan ay ku hayaan. Waxaad tahay qof la fadhiya mar haddaad xubin ka tahay. Waxaa waajib kugu ah kuwan sidan layfka u wada joogana inaad ka dhex baxdo, guruubyadana aad ka baxdaa kugu waajiba. Ilaahay waxa uu yidhi: haddaad sidaa yeeli weydaan la mid baad tihiin. Innakum idan miluhum, iyaga oo kale ayaa tihiin, iyaga oo kale ayaa tihiin xagga gaalnimada. Dadkaa qur-aanka ku jeesjeesaya haddaad ku waafaqsan tihiin oo dee aad la wadaysaan, la mid baad tihiin oo waa gaalnimo taasi. Haddii aad diidan tahay laakiin dano kale ay kaaga xidhan yihiin, waa taa sharcigu diiday, duruuftuna aanay kugu khasbin oo dee meel lagaaga awood badan yahay oo ama aad ku xidhan tahay baa lagugu shiday sameecado, meelaad ka aadda male, waad khasban tahay, qalbigaad ka diidaysa, laakiin ikhtiyaar baad u leedahay inaad iskaga tagto, waad iska sii joogta adoo ama ka xishoonaya ama dano kale waxa weeye ilaashanaya, baa dhagahaagu maqlaya baatilka ay wadaan, laakiin lama aaminsanid, raallina kuma tihid, kana hadli maysid, difaaci maysid, ka tegi maysid. Xaaladda noocaasa xaaraan wey. Inakum idan miluhumna macnaheedu wuxuu noqonayaa iyagaad la mid tihiin oo ficilkaas muuqanaya ee iyagu ay sameeyeen ee gaalnimada ku ah mid la mida ayaad adiguna samaynaysaa, laakiin qofku ku gaaloobi maayo, macsiyo iyo dembi ayay noqonaysaa, diinta kaga bixi maayo qofku mar haddaanu la aaminin. Marka si guud aayadda macnaheedu waa sidaas: inakum idan miluhum, muuqaalkii gaalada iyo goobtii ay diinta ku jeesjeesayeen Iyo wixii macaasiya iyo dunuub ay samaynayeen baad kula mid tihiin. Inuu ku gaaloobo oo de uu ku raalli noqdona waa xaalo, inuu qalbiga ka diidan yahay laakiin muuqaalka guud uga eeg yahayna waa xaalad labaad oo iyadu macsiyo iyo dembi ah. Su-aasha labaad, koobka loo qabanayo dee ay ahaydba maanta inuu ka bilaabmo Hargeysa, laakiin wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu ay joojisay markay ku arkeen khalado iyo qaabab aan wanaagsanayn. Waxaynu leenahay horta sideedaba waxa sbortiska loo yaqaano dadku inay jimicsadaan oo waxa weeye ama orod ha sameeyaan ama waxa weeye jimicsiyo kale ha sameeyaan, socod ha sameeyaan iyo wixii la mida, waxa weeye waa wax sharcigu ogol yahay. Almu'min alqawiy khayru waaxabu ila allah min almu'min aldaciif. Qofku inuu caafimaadkiisa daryeelo, jimicsado, rag iyo dumarba sharcigeennu waa ugu yeedhay. Oo dumarka dee wax loo diidaya ma aha. Gabadhii haddii kaba buura intay xidhatay iyadoo xijaaban ay 2 kilomitir ay socoto, wax dhibo ku jiraa ma jiro. Gurigeeda hadday dhex socotana ama daaraddeeda iyo barxaddeeda iyo xaafaddana waa wax loo ogolyahay, wax dhiba male. Laakiin koob in la abaabulo oo la yidhaahdo gabdhihii gobollada la ysaga yeedhaya, koob baa loo qabanaya, siidhwale ayaa dhex taagan, tababarayaal bay leeyihin, yaa gabadhii gogoradii iyo daracii kuma socon kartee surwaal ha xidhato, sboortiskii ha xidhato, ha laga duubo, miidiyaha la soo geliyo, waa munkar iyo fasaad sharciga Alle subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimaynayo. Mujtamacan 100% muslimka ah ee gabdhahooda lagu yaqaanay xishmadda iyo xishoodka iyo dhaqanka wanaagsan iyo in la is ururiyo lagu yaqaanay, waa wax waxa weeye khilaafsan weeye. Waxayna u eg tahay waxyaabaha hay-adaha gaaladu ay dabada ka riixayaan, waxaa jandarka loo yaqaano, ragga iyo dumarku inay siman yihiin. Dhowaan waxaa loo qabtay wiilashii gobollada la ysaga yeedhay, koob baa loo qabtay, waxoogaa shaaha baa la siiyey, magac bay ku yeesheen oo tifiyada laga sheegay, waa la daawaday. Dee gabdhuhuna waa la mid, waa muwaatiniin, xaqa xaq la miday leeyihin, waa isku xuquuq, laakiin wixii sharcigu uu ku kala duway ku kala duwanaanayeen. Kubadda lafteedu sidan hadda loo wado ayaa waxay leedahay mafaasid iyo dhibaatooyin badan oo culimo badan oo islaami qaabka ay u taalla u xaaraantinimeeyeen, iyadoo kubaddu sideeda aan xaaraan aanay u ahayn. Laakiin marka koobab loo dhigo, salaaddii lagaga jeesto, waxa weeye cawraadkii ay muuqanayaan, dabagaabyo la xidhanayo, wakhtiyo badan iyo hanti badan oo maalayacniya lagu luminayo, wax maalayacniya lagu luminayo, dadkii ay ku celoobayaan. Waxay yidhaahdaan dadka bulshada isdhexgelaysa waxa ka dhacana waa ogtiin, walibana magaaladan aynu joogno sanad walba ceebaha ka soo baxa waynu naqaanaa, ka soo baxa waa lagu kala fogaadaa. Bal waxaad mooddaa in qabyaaladii ay sii horinayso. Waa tii inamada baa fasaadkeedii aynu la yaabanayn. Maxaad u malaynaysaa gabdho la doonayo inay asturnaadaan oo gobollada la ysaga keenayo? Waxaan leenahay waa fasaad halkii ugu dambaysay wey. Go'aanka wasaaraddu ay soo saareen waxaa ka muuqda in markii hore gabdho howlaha abaabulaya ay ka codsadeen, dabeedna wasaaraddu ay dadaashay oo shuruuda ay ku xidhay inaan laga duubin, inaan baraha bulshada la soo dhigin, inaan raggu daawan. Itaalbaaska way dadaaleen, waxbay ku xidheen. Wixii oo aan bilaabmin, maanta ahayd inay bilaabanto, baa shalay iyo doraad iyo baraha bulshada lagu faafiyey. Gabdhihii hole koobkii baa noo bilaabmayo, dad badan waa arkeen baan filaya, oo waxa weeye safan oo jimicsanaya ayaa waxa weeye la soo geliyey. Tii baa keentay wasaaraddu inay joojiso. Marka waxaynu leenahay mar haddii koob dumarba uu noqdo wax la xakamayn kara maaha, in gebigeedaba albaabada loo laabo. Welibana waxaa ka horeysay garoommadan hadda goglane magaalada gudaheeda ah.
In kooxaha hablaha laga sameeyey, gobol walbana laga sameeyey, cid ka dambaysa Ilaahay baa og, oo garoommada xilliyada qaar ay ku ciyaaraan, 9-ada iyo 10-ada habeennimo ay ku gaadhaan. Dabadeedna kuwii unbaa isu bedelaya inta la wada xidhiidho in waxa weeye koob ay qabsadaan. Marka dadka waataynu hadda sheegaynay, waalidiintu mas-uuliyad baa ka saaran, qolada waxbarashada mas-uuliyad baa ka saaran, dowladda mas-uuliyad baa ka saaran in dhaqamada xunxun waxa weeye bulshada laga qabto. Su-aasha saddexaad, waxaa kaloo iyaduna la ii sheegaya maalmahan inay aad u soo badatay wax loo yaqaano ila luge, oo gabdhuhu intay miidiyaha soo galaan berri 3da galabnimo waddada halkaa ku taalla baa la isugu imanaya. Gabadhii doonaysa inay jimicsato, doonaysa 3 kilomitir inay lugayso, caafimaad badan baa laga helayaa, halkaa ha la isugu yimaado. 50 dumara, islaamo waaweyn, hablo nooc walba leh, kala duduwan, mid xijaaban, dabeedna caagado mooysaxa inta la qaato laamiyada la istaxayo, bannaanada loo baxayo, oo la leeyahay waxaa la abuurayaa thaqaafada ah in la socdo iyo caafimaadka. Waynu sheegnay gabadhu inay socon karto, laakiin abaabulka intaa leeg lala daba taagan yahay, kiliibyada iyo kamaradda lala daba taagan yahay ee la soo dhigaya baraha bulshada, oo laga yaabo qaar ay guclaynayaan oo yaacayaan, midi hadday doonto ay kufayso, madax madaxay u dhacayso, cawradeedii muuqanayso, waxaasoo dhan waxbaa ka dambeeya oo fasaad wey. Waxaa loogu soo dhumanaya un qodobkaa ah xaq bay u leeyihin inay jimicsadaan, dabeedna in badan baa lagu daraya. Waxaanu leenahay waa waxaan bannaanayn in laga qayb qaato iyo in la faafiyo kilibyadeeda iyo in laga duubo iyo gabdhaha abaabulaya dumarka isugu yeedhaya hadday doonayaan inay jimicsadaan. Muxuu idhi? Baroorta orgiga ka weyn, xisaabo kalea meesha ku jira. Hadday jimicsi doonayso, dadkana ha ku wacyigelisa, iyaduna gaar ha u jimicsato, laakiin abaabulka ay samaynayso waa mashruucaan filaya in laga dambeeyo in gabdhaheennii guryaha laga soo saaro. Waa in aad iyo aad waxa weeye looga digtoonaadaa waxyaabaha inagu soo cusboonaanaya. Qodobka ugu dambeeya, madaxtinimo in la dalbo asal ahaan waxaynu leenahay sax maaha, khaasatan xilalka waaweyn ee ummadda ka dhaxeeya. Qofku inuu isu taago mid loo baahan yahay maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi Abi Muusa Alashcari oo wada laba ninoo tolkiya oo yidhi nabiga noogey calayhi salaatu wasalaam. Abi Muusana culimmadii saxaabadu ka mid ahaa. Nabiga noogey bay ku yidhaahdeen, adaa dee nabigu ku yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Markay nabiga u yimaadeen ayay yidhaahdeen xilal baanu doonayna, barasaabo iyo teetallo ayaanu doonayna. Nabigu waa ka xumaaday calayhi salaatu wasalaam. Abi Muusa wuxuu yidhi nabi allo, wallahi inaan waxba ka ogeyn, ma ogeyn inay xil doonayaan. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laabta, annagu xilalka uma dhiibanno qof dalbaya oo ku dadaalaya oo raadinaya uma dhiibanna buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abidar baa u yimi, wuxuu uhi nabi allow, dad badan baad magacawday, alaa tastacmiluni, aniga miyaan xil la ii magacaabay? Nabigu wuxuu ku uhi innaha amaana, waa ammaano, maalinta qiyaamana waa qoomamo, qof xaqeeda ka soo baxaya mooyaane. Marka asalku waa sidaas. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya Cabdiraxmaan ibni Samura, laa tas'al ilimaara, xilalka ha dalban, waayo haddaad xilka dalbato waa lagu daynaya, waa lagu tala saaranaya, haddii lagula soo doontana Ilaahay baa kugu garabgelaya. Marka dhibaato badanoo inaa haysata raggan laabta iska garaacaya ee odhanaya anaa laha, anaa madax noqonaya, iyo anaa sidana, iyo aniga hala i aamino, anaa badda macaanaynaya. Markay dee ummaddiiba isugu baxda dad xil doonaysa, waxay noqdeen kuwaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan xilka gudashadiisa loogu kaalmaynayn, isaga iyo kartidiisa loo tala saaranaya, kaalmadii alla meesha ka baxaysa. Marka asalku waa sidaas. Waxaa laga soo reebayaa qofka waxa weeye naftiisa ku kalsoon, kartidiisa ku kalsoon, diintiisa ku kalsoon, ammaanadiisa ku kalsoon, xilkan inuu ka soo baxayo filanaya, welibana ka baqaya xilkaa dadka kula tartamaya inaanay ehel u ahayn.
Oo ummadda uu u dhaamo, niyadiisuna ay sidaa tahay, ka noocaasa waa loo ogolyahay, ka noocaasa waa loo ogol yahay. Haddii uu is yidhaahdo maanta raaskan ka soo jeedo ninka baarlamaanka u soo baxaya, ninkii hebel baa isu soo rashaxay, waa nin khamriloo la yaqaano, ama dee dadka waxa weeye xumaanta ka shaqeeya ah, waar ninka wax dhaama oo ummadda ka qabanayo aan aniga ahayn oo la tartami karaa dhaqaale ahaan iyo magac ahaan waa aniga, inuu sidaa isu soo taago u idhahdo ninkaasaan ummadda ka qabanaya, xaq buu leeyahy, waana loogu kaalmaynaya insha Allahu tacaala hadday niyadiisu sidaa tahay. Wa ilaa mid waliba inuu wanaagsan yahay ya oo waxa weeye wax hagaajinayo ayuu mid waliba sheeganaya, laakiin dadka markhaatiya. Wallahu tacala aclam.
Jazakum Allahu khayran jaza sheekha. Su-aasha afraad iyo shanaad iyo lixaad aan ku raacnayna sida hore ku raacnay. Saa-ilkan wuxuu leeyahay, raxliga masaajida loo waqfay kutubta cilmiga ma la saaran karaa? Su-aasha labada ku xigta wuxuu leeyahay, nin ilmihii uu dhalay inkiraya oo diidaya isagoo xaaskiisa ku ximinaya, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha ugu dambaysa aynu kusoo gabagabeynayna qaybtan, wuxuu leeyahay, sideebaa qalbiga looga daaweeyaa xanuunada ku dhaca sida istusnimada oo kale? Soo dhawo sheekh.
Raxliga masaajidka ee Qur-aanka loogu talagalay ma loo isticmaali karaa kutubta kale sharciga ah, kitaab xadiia iyo wixii la mida? Waxaan leenahay wax dhiba male, mar haddii aanu dano kale oo masaajidka ka baxsan aanu u isticmaalay, oo dee raxligii intuu qaatay inuu iska saarto muxuu aha basal iyo toon iyo alaabo kale iyo ku rarto baan la ogolay. Laakiin masjidka hadduu joogo oo kitaab xadiia ama kitaab cilmiya uu ku qabsado, insha Allahu tacala wax dhiba male, waayo dee kutubta diinta ah ee masaajidka uu ku akhrisanayo waa kutubun dee Qur-aankii cilmigii laga soo xigtay ayuunbuu la mid yahay. Marka wax dhibi kuma jira insha Allahu tacaala. Aabbuhu hadduu ilmihiisa inkiro, waxaynu leenahay inkiraaddu haddii ay tahay daliil iyo caddaymo uu haysto uu ku qancay oo ay u caddaatay ilmaha inaanu isagu lahayn, oo gabadhii dee xumaan iyo zino uu ku tuhumayo, waddadeeday leedahay. Licaan waa la isdhaarsanayaa, waa ka bari noqonayaa, wadday leedahay. Haddiise ay iska tahay ku xumayn iyo aflagaado iyo iska tuhun iyo wixii la mida, waxaanu leenahay waa muxaram, mana bannaana. Waxa weeye maalinta qiyaamana Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa goodi buu ka mutaysanayaa. Waa in laga waantoobo qofku ilmihiisa inuu ka bari noqdo, waa in laga waantoobo wey. Qodobka su-aasha ugu dambaysa, saddexdii su'aalood, qalbiga sidee baynu uga daweynaa xanuunada ku yimaada sida istusnimada iyo wixii la mida? Istusnimadu waxay ka mid tahay xanuunada qalbiga dega, kibirkaa la mida, xaasidnimadaa la mida, cadaawadda iyo nacaybka iyo cuqdadaa la mida. Waxyaabahaasoo dhan waa xanuuno qalbiga dega. Xanuunada qalbiga degaana waxa weeye saamayntoodu aad bay u badan tahay. Qofku waa dhacdaa dembi inuu xubnaha ka sameeyo, laakiin dunuubta qalbiga degaysaa saamaynteedu aad bay u badan tahay. Waxyaabaha lagu daweynaya waxaa ka mid ah oo kow ka ah qofku inuu ogaado caaqibada xun ee ka dhalanaysa xanuunada qalbiga degaya, oo istusnimadii oo kale waxa weeye goodiga ku yimi, camalkiisu inuu ku burayo oo ka kacuu noqonayo, aanu ka ansaxayn. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacala xadiiu lqudsiga: "Ana agna shurakaa'i can shirk, man camila camala ashraka maciya fiihi hayrii taraktuhu wa shirkah." Dadka wax wadaaga ka ugu kaaftoon bana ugu hodansan. Camal aan lahaa qofka cid kale ila wadaajiya, isaga iyo wuxuu ila wadaajiyeyba farahan ka qaaday. Marka inuu ogaado saamaynta uu leeyahay istusnimadu iyo goodiga ka dhalanaya. Waxaa ka mida qofku in waxa weeye uu ku dadaalo Acmaasha inuu qariyo oo camal kastoo wanaagsanoo uu samaynayo inaanu muujisan, inuu samaysto acmaal badan oo wanaagsan oo isaga mooyaane iyo Ilaahay mooyaane cid kale aanay la ogeyn. Raggii salafkiiyo tegey sida Daawuud ibnu Abi Hind, culimmadu markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen: saama 40 sanatan laa yaclamu bihi ahluh. Wuxuu soomay 40 sano oo xaaskiisu inuu sooman yahay aanay ogeyn. Maaha dee sida dadkeennan quraacanaya, barqada shaahaynaya ama nususaacaynaya, duhurka qadaynaya, galabtii casariyaynaya, habeenkii cashaynaya, yaa intaasoo waqti cunaya. Waxa weeye ma yahayna laba waqtiba waa cuni jireen. Qaar waxay yidhaahdeen hal waqti waa in la cunaa. Nin baa la weydiiye, waxaa la yidhi: waxaad ka warantaa qofka hal waqti wax cuna, waa siday tahay buu. Wuxuu i waxaa la yidhi ka laba jeer wax cuna, wuxuu ihi kaasi waa ka badbadii laba waqti hadduu wax cuno. Waxaa la yidhi ka saddex jeer wax cunaya ka war, wuxuu ihi waa xoole, ha loo dhigo cawska iyo calafka ha loo dhigo. Marka horta xaaladoodu sidaasay ahayd. Subaxii markuu shaqadiisa u baxo wuxuu sii qaataa, waxay sii siisaa quraacdiisa la sii siiyaa walla ka lahaa. Guriga waxba kuma cuno, ma sii quraacdo. Waxaa u xiga cashada ayaa u xigta. Dabadeedna markuu baxo jidka, markuu sii socdo, masaakiintuu siiya quraacdiisii. Qada ma jirto, lama qadayo, masaakiintuu siiyaa. Iyaduna quraacdii bay u samaysa, waxay ugu talagashay inuu ku quraacdo. Habeenkii waxay ugu talagashay casho, inuu saaka quraacday. Markuu habeenkii soo noqdona isaga afur bay u tahay iyo casho wada socda iyo suxuur wada socota ayuu waxa weeye ka dhiganaya, uu cunaya. Dabeedna subaxii soom kale ayuu soomaya. 40 sano ayuu sidaa ahaa bay yidhahdeen. Marka qofku inuu samaysto 40 sano hadda ka hadli mayne, camal qarsoon oo xaasku aanay ogayn inaad waxa weeye samayso, cid kalena aanay kula ogeyn, waa waxyaabaha la isku daweeyo, waxyaabaha la isku daweeyo. Marka waxaa kaloo muhima ducada. Qofku xanuun kastoo haya, ama ka jidhka ha noqdo ama ka qalbiga, inuu ducaysto, sujuudda ku ducaysto, Ilaahay ou iga fogay xanuunkaas haya, ducadana uu badiyo ayaa muhima. Inuu Alle subxaanahu wa tacaala isticaano ku sameeyo oo uu u kaashtana iyaduna waa qodob muhima insha Allahu tacala. Wallahu tacala aclam.
Aad uu sheekhu mahadsan yahay, jazakum Allahu khayran jazaa. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay waa gabadh weeye, ayaa gabadh ninkeeda uga taag weyday balwadaha, gaar ahaan khamriga. Gabadha maxaa la gudboon? Ma ka dalban kartaa furiin? Waxaanay raacaysa markaa u soo duceeyey. Su-aasha kale ku xigta leeyahay: Sheekh, maxaa iga caawin karaa xifdiga Qur-aanka? Maalintii intee baan xifdiyi karaa? Su-aasha ugu dambaysa qaybtan leeyahay: Sheekh, Qur-aanka ma la akrin karaa marka khatiibku soo galo, eedaankuna socdo, intaa udhaxaysa eedaanka iyo khudbadda, eedaankaa socdo?
Gabadhaas tidhi ninkaygu waa balaysan yahay, balwaduu leeyahay, khamriguu cabbaa iyo wixii la mida, iigu duceeya. Horta Ilaahay ha u soo hadeey iyada iyo wixii la mida, Ilaahay ha u soo hadeey. Ilaahay nin wanaagsan oo diinta ku dhaqa Alle subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo. Waa halaagsan yahay, Ilaahay ha u soo badbaadiy. Qodobka labaad, ma ii bannaan tahay ninka noocaasa furitaan inaan ka dalbado? Waxaanu leenahay haa, laakiin waajib kuguma ah. Xaq bay u leedahay. Ninku hadduu yahay nin balwadla ah, xataa qaadkii baa la mida oo dee khamriga ka sahlan, sigaarkii baa la mida, balwado kalea la mida, wixii ay dhibsanaysa macsiyo ah ay uga naseexayso, haddii ay dareento in aanay xamilayn, sharcigu waa u bannayn. Humuumta iyo qumuumta, walwalka iyo walbahaarka, cidhiidhiga, diiqadda, damaca badan, waxyaabahaasina way keenaan. Midii waa kii mashquulsanaaye wax gacanta ku hayay, hadhiyo habeen waxbuu saa u kala xisaabinaya, caadigu kaasi u mashquulsan yahay. Mid kale waxba gacanta kuma hayo, Laakiin wuxuu ku mashquulsan yahay raggaa wax kala xisaabinaya. War tolo goormaad intaa helaysa? Dadka dabaqyadooda iyo guryahooda iyo gawaadhidooda iyo hantidooda iyo ayuunbuu waxa weeye ku maqan yahay. Walwal iyo walbahaar baa haysta. Qalbiga ayuu ka mashquulsan yahay. Humuumta iyo humuumta iyo walwalka iyo walbahaarka, waxyaabahaasina waxa weeye ilowga aad bay u keenaan, welibana waa kuwa ugu badan ee hilmaanka keena. Waxaa la doonayaa qofku inuu Ilaahayna isku xidho, waxa Alla uu siiyeyna uu aamino, ha kasbado, ha tacbado, ha dadaalo, laakiin aanu jalleecin. Walaa tamudanna caynayka ila maa matacna bih aswaajan zahrat alxayaati addunya. Dadka waxa la siiyey inaanu eegin, aanu isku mashquulin. Waxaa kaloo aan kusoo gabagabaynaya xagga abiicada marka laga hadlo, waxay yidhaahdaan waxa macaani xifdigu kobciya, waxa dhanaanina ilowga ayuu badiyaa. Malabka, zabiibta, timirta, xalwadaha kala duwan, macmacaanada, maskaxda way nashaadiyaan, xifdigana way kobciyaan. Aadna ha isugu ilaawiyaan sokor kugu dhicine, sokorba hadda aad u badane, kuwa dabiicigaa badso. Macaanku xifdigu kobciyaa. Maxamed ibnu Shihaab Azuhri muxadisiintii waaweynaa buu ka mid ah. Nin aad xadiidka u hayuu ah. Waa ninkii gaadhay nin khaliifka la fadhiya, Abu Xaazim la yidhaahda baa xadiis sheegay. Zuhri baa yidhi: "War xadiiskaa ma iska hubtaa? Anigu xadiiskaa ma haya," buu. Ibnu Shihaab Azuhri hadduu yidhaahdo xadiidkaa ma hayana, shaki baa gelaya. Waa nin xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad loogu yaqaano ah. Xadiisku wuxuu soo wareegaba Ibnu Shihaab buu soo gelayay. Dabeedna nin aftahana buu ahayo, maskax badan, ma cilmi badnayn, laakiin wuxuu ahaa nin caqli badan buu ahayo, cibaado badan buu ahaa. Waxaana lala joogaa amiirkii muminiinta, madaxweynihii muslimiinta lala joogaa. Wuxuu hi: "Ibnu Shihaabow, axaadiista nabiga dhammaantood ma dushaad ka wada haysaa?" buu. Wuxuu ihi: "Maya, xaashaa wakalla, wax la koobi kara maa." Wuxuu ihi: "Nus ma haysaa?" Wuxuu ihi: "Waan filayaa nus." Nuskaama sahlanayn. Axaadiista nabiga kala badh waan filayaa buui inaan hayo. Wuxuu ihi: "Xadiiskayga nuska kale ka dhig," buu ii. Uu iska celiyey, nuska kale ka dhig. Ibnu Shihaab ragga xifdiga badan bu waxyaabuu isticmaali jiray waxaa ka mida zabiibtuu isticmaali jiray. Zabiibta ayuu aad u cuni jiray oo xifdiga ka qayb qaadanaysa. Waxyaabaha hilmaanka badiya waxaa ka mida waxyaabaha aadka u dhandhanaan, khalkoo kale. Khalka waa taqaanaa sooma? Baalkan dhanaan ee kulule raashinka lagu darsado ee biyaha ah, aad buu u dhanaan yahay. Waxay yidhaahdaan wuxuu keenaa ilowguu keenaa haddaad khalka aad u badsato. Milixda waxaa la mida tufaaxa ayay sheegeen, waxoogaa dhanaanku ku yaro badan yahay. Waxyaabahaasoo dhan wixii dhanaanka ana isaguna wuxuu keenaa ilowga ayuu keenaa. Waxaa kaloo iska jirta maantaba haddaad zabiib iyo timir cunayso iyo malab, dad baa de Ilaahay xifdiga isaga dhaliyey oo mawhibe Ilaahay u siiyey, oo har iyo habeen hadduu khal cabayo, haddaad malab cabayso aadan gaadhayn. Taasina way iska jirtaa ee Ilaahayna bari inuu xifdi ku siiyo. Wallahu tacala aclam. Su-aasha ugu dambaysa waxaynu ka soo raacaynaa nuxurka. Gabadh Oroma ah Etoobiya ka keensannay baa nin guursaday, waa ka dhintay, nin kalaa dumaalay. Ninkaa dumaalay meherkeedii ma lagu leeyahay? Dee waa guur, dumaashu dee dhaxal ma ah. Gabadha walaalkaa ka dhintay haddaad uga dambayso aad guursato, meher cusub baad ku guursanaysaa. Guurkii walaalkaa baan sii wadaya dee maaha, oo meherkii walaalkii baan ku qabaya, ma soconayso. Waa meher cusub. Marka gabadha uu dumaalay waa inuu meherkeeda siiyo, meher baa lagu leeyahay. Wallahu tacala aclam.
Baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayr. Kule su-aaluhu kale iskaga dhow yihiin, insha Allah tacaala qaybta inoo qorneeda hore horeynaynaa. Saa-ilkan sheekh wuxuu leeyahay: waxaan ahay shaqaale, waxaan ururiyaa mushaharkayga anigoo ugu talagalay inaan jaamacad ku tago. Lacagta aan urursaday saka miyay ku waajibaysaa? Su-aasha ku xigta, sheekh, marka salaada laga baxo gacmaha ma la dhunkan karaa? Su-aasha qaybta ugu dambaysa, sheekh, marka xajka marka koowaad oo keliya ayaa dembiga lagu dhaafaa miyaa, se mar kastoo aad ku celcelisid Xajka dembiga waa lagu dhaafaa?
Su-aasha koowaad wuxuu yidhi: lacag baan kaydsadaa oo aan doonayo waxbarasho ama dibad ama guda ha noqoto inaan ku galo jaamacad. Fiigeedii baan hadda sii urursanayaa. Akoonkii bay muddo taallay dhowr sano, lacag bay noqotay sakagoysa. Zaka ma lagu leeyahaa? Wuxuu hadduu kaash yahay, waxaa doonta u kaydi, zaka waa lagu leeyahay. Kaashba hadduu yahay, dahab, fido, lacag, laan, dolar iyo wixii la mida, euro, riyaal sacuudi, dirham imaaraati, diinaar kuwayti, kaashba hadduu yahay zakaa lagu leeyahay. Waxbarashaan doonaya, guur baan doonaya, waxaasaan doonaya, ma soconayso. Mar haddaad sanad ku dhammaaday bixi, zakagoysna uu gaadhay, sanadna uu dhammaaday. Su-aasha labaad, marka salaada laga baxo qacmaha ma dhunkanayna? Maya, waayo bannaanada adoo iska jooga oo gurigaaga jooga haddaad qacantaada macsiiso mushkilad ma leh. Laakiin marka salaadda aan ka baxaba qacantaan dhunkanaya, dee salaaddii bay la socotaayo inay sharci tahay baa loo malaynaya. Marka sax maaha. Cibaadooyinka waxa lagu ladhayo ee aan daliilka lahayn lama ogola, waa in la joojiyo wey qacmaha la dhunkanayo. Su-aasha ugu dambaysa waxaa la yidhi: qofku hadduu xajiyo dunuubtiisi baa loo dhaafayaa. Ma marka koowaadba mise waa hadduu sanad walba xajinayo? Waa sanad walba. Waxaan leenahay maaha xajatulislaamka, waa xaj walba. Haddaad sanad walba xajinayso, waxa weeye dunuubtaadii ayaa zero laga dhigaya. Ama dunuubta waaweyn iyadu towbad bay u baahantah. Ka yowmi waladathu ummu, maalintii hooyadii ay dhashay oo kale ayuu dunuubta ka noqonaya, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hadduu sanadkii labaadna xajiyo, labadaa xaj dhexdooda bini aadamka dee dembi baa ka dhacaya. Sanadkaas dembi waa ka dhacaya sida badan. Haddii lagaba soo qaado inuu ka toobad keeno oo uu bilaa dembi yahay oo uu xajiyo, oo markuu xajiyo uu yahay bilaa dembi, waxa weeye xajkiisu wuxuu u noqonayaa ajar iyo ziyaada fi darajaat ayuu u noqonaya, oo halkii uu dunuubta looga dhaafayey waxaa booskeeda u gelaya darajaat in kor loogu sii qaado. Marka waxaan leenahay sanad walba ajarka waa ka helaya. Wallahu taala aclam.
Su-aalaha qaybtii hore kaydkii noo yaalay su-aalaha bay nooga haray. Markaa sheekh, su-aasha saa'ilka wuxuu leeyahay: salaada subax kadib ma la seexan karaa? Su-aasha ku xigta, sheekh, habeenkii waxaan kusoo jeedaa hasaawe, subaxiina salaada way iga tagtaa, arrinkaa ka waran? Saa'ilka ku xiga wuxuu leeyahay su-aasha qaybta ku dambaysa: nin baa xaas guursaday, inan buu markaa inan ahaan ugu guursaday. Inantii markaa markii uu dhisay ee laisla aqalgalay ayaa uu ku soo baxay, markaa uur sinaa baa kusoo baxay xaaraana. Gabadhaas ma mehersan tahay mise ma mehersana meherkii hore markaa aan la ogeyn uu inuu jiro? Soo dhawaad.
Su-aasha koowaad, salaada subax dabadeed ma la seexanayaa? Waxaan leenahay waa la seexanayaa, way bannaan tahay, laakiin waa wakhtiyada la seexda kuwa ugu liita wey. Waa wakhtiyada ugu liita bacda alcasr iyo bacda asubax in la seexdo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: buurika liummatii fii bukuuriha, ummadayda kallahaadeeda waa loo barakeeyey. Raggii salafka ahaa ee tegay wanaagsanaa markay salaada subax soo tukadaan ay arkaan ubadkoodii ama kuwii ay dhaleen oo seexseexanaya, waxay yidhaahdaan: waarma xilligii arsaaqda la qaybinaya baad seexanaysaa? Kac, arsaaqda la qaybinaya qaybtaada qaado. Marka qofka horumarkiisa iyo guushiisa iyo dadaalkiisa waxaa ka mida inaanu bacda salaada subax aanu seexan. Hadduu seexanayo xilliga barqadoo kale intaan duhurka la gaadhin, waana xilligii ay qayluulaysan jireen dadkii hore, ay hadhsan jireen, bacda duhurkana shaqadooday ku noqon jireen. 11-ada marka la gaadhay xoogaa seexan jireen qabla duhur. Hadduu bacda duhur seexdana waa meesheeda, laakiin xilliga bacda salaada subax hurdadeeda waa laga fiican yahay. Laakiin de qofkii habeenkii culays dareemay ama xanuunsanayey ama habeenkii saamaleylay, waxaan dee macsiyo lahayn, hurdo u baahan, isla waxa weeye Culays shaqadu ay ku noqonayso qofkaasoo kale, si uu maalinka inteeda kale uga faa'iidaysto, waxa weeye waa ku kabi karaa insha Allahu tacala inuu seexdo, laakiin ma fiicna in la caadaysto, in la caadaysto ma habboona. Waana mushkilad waxa weeye dad badani ka cawdeen. Maleesiya hadda waa dowladaha Islaamka kuwa ugu horumarsan weeye. Markay doonayeen horumar inay sameeyaan, waxaa mushkilad ku noqotay dadku salaada subax markay tukadaan bay seexdaan, waxay soo kacaan 10-ka subaxnimo ayay soo kacaan. Mushkilad weyn bay ku noqotay. Shucuubtii bay baadheenoo Jabaankaoo aad u horumarsan bay arkeen inay salaada subax ka lahaan. Tiim dhan ama wafdi dhan oo Jabaaniisa baa la keenay, dowladdii baa u yeedhaysa. Waxaa la doonayaa Maliisiyaanku inay subaxii ka lahaan baa la doonaya si waddanku horumar u yeesho. Dabeedna waxay yidhaahdeen waxaa la doonayaa dadkan in lagu borogaraameeyo ka lahaadda. Dhowr sanaanay u baahan tahay, muddaa laga shaqaynaya. Hadda salaadda subax intaan la gaadhin baad arkaysaa iyagoo yaacaya, waa loo tababaray. Marka heer bulsho iyo mid qofba takhalluf badan buu keenaa hurdadaa la seexanaya bacda salaada subax. Waa xilli hadday xagga arsaaqda tahayna barako badan, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadday tahay xagga cilmiga iyo waxbarashadana waa xilliga ugu fiicane wax la qaybo. Marka waa in waxa weeye laga fogaado. Qodobka ku xiga wuxuu ihi waan haasaawaa habeenkii, kadibna salaaddii subax baan ka seexdaa. Waa laba xumaanood oo la isu geeyey wey. Inuu habeenkii haasaawo, hablo ku soo jeedo, ku saamaleylo oo wakhti badan uu ku lumiyo, gabdhihiina uu mashquuliyo. Dee u malayn maayo habeenkii oo dhan inuu wacdinayo ama Qur-aan u sheegayo. Waxa weeye de waaba ka ordaysaa, telefoonka waa ku dhigaysaa hadduu khayr iyo wanaag kala hadlayo. Waxaa laga wada hadlayaa jacayl iyo isfahan iyo waa sabab macquula oo la fahmi karo oo ay ku dalban karto furitaan, ay ku dalban karto. Waxaa aragtay ninkeedu aan tukan, salaaddii bay igu taag weyn, xaq bay u yeelanaysaa furitaan inay dalbato. Amaa bilaa sabab inay furitaan dalbato sharciguma ogola. Bilaa sabab, nabigu wuxuu ihi jannadu xaaraan bay ka tahay gabadha ninkeeda sabab la'aan furitaan uga dalbata, looma ogola. Marka waxaan leenahay xaq baad u leedahay inaad ka dalbato, laakiin maxaa wanaagsan? Ma inaad furitaan ka dalbato mise inaad iskala joogto? Waxay ku xidhan tahay xaaladdeeda. Haddii iyadii diinteedu halis ay ku jirto oo maalin walba uu leeyahay tijaabi, wallaahi waad ku nashaadaysa, ama xumaantii uu ku ag samaynayo ama ubadkii uu fitnaynayo, oo ninka noocaasa ay ka quusato inay wax u sii dhasho la sii joogto ma aha, waa inay ka dhaqaajisaa. Bini aadamku xad buu leeyahay. Haddiise ay rajo ka qabto, u ducayso, oo markay dee waaniso madaxa uu ruxayo, xilliyada qaar uu joojinayo, ixtiraam uu u hayo, xuquuqdii kale uu ka soo baxayo, dhibaato kale aanu ku hayn, ubadna ay isu leeyihiin, waxaynu leenahay waxa fiican inay iskala joogto, sharkiisana ay yarayso, ducadana u badiso, u naseexayso. Waanu aragnay dumar guursaday rag balwad leh oo tidhi balwadda ma joojinaysaa? Yidhi haa. Dabeedna ay ku aragtay isagoo balwaddii weli u dusaya, ay tidhi waa khalaas, balwaddaynu ku heshiinay, oo say u daba socotay balwaddii faraha ka qaaday, qaadii sigaarba joojiyey. Waa la helay oo way dhacday. Marka waxaa laga yaabaa marka dambe Ilaahayna hadday la kaashato inay ku guulaysataa laga yaabaa. Duruufta iyo dee xaaladaha ku xeeran bay ku xidhan tahay. Marka hadday la noqoto ay xamili weydo ha ka dalbato, haddii kalena haska wadwado insha Allahu tacaala. Rag badan oo dee fasahaaday dumar baa soo celiyey, dumar badan oo fasahaaday rag baa Ilaahay ku hagaajiyey. Marka taana insha Allahu tacaala dadaalkeeda ha samayso. Qur-aanka sidee baan u xifdiyaa? Maxaa iga caawinaya? Ko waxaa kaa caawinaya horta inaad ogaato fadliga iyo qiimaha iyo sharafta Qur-aanka in la xifdiya ku sugan oo aan la soo koobayn. Inuu qofku ogaado, halkan kaga hadli maayo, taa inaad ogaato oo dee ay ugu muhiimsan tahay ama ay ka mid tahay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka bartay ee dadka sii baraya, inuu qof ka mid noqdo. Ilaahay Khalqigiisa dad buu ka samaystay, ehel buu ku leeyahy. Ina lilaahi ahliina min annaas, oo lagu tilmaamay ahlulqur'aanka inay yihiin. Ehelka Alle inaad ka mid noqoto, fadaa'il badan buu leeyahay. Inaad ogaato waa qodob weeye, waayo waxa markaad qiimihiisa ogaato waad ku dadaalaysa. Qodobka labaad, inaad waxa weeye marka taa lagaa helo jacayl dhaba iyo xiiso badan iyo dadaal badan baa ku gelaya. Inaad hayso raqba, maaha shaafalatu. Markaad Qur-aanka bilowday aad gaadho lam yakun aladiina kafaruu bayina, uu isa soo taaga aad iskaga laabata maa. Inaad xiiso iyo jacayl dhaba inaad u hayso oo caqabad kasta kugu timaado aad u adkaysanayso. Alsabru walmusaabara, inaad ku sabirto, wakhti inaad siiso, macallin wanaagsan inaad xulato, meel wanaagsan inaad xulato, Qur-aanka intaad ka baratay inaad ku camal fasho. Waayo markaad dhaqan gelisaba intaad taqaanay aad ku tukato, waxaa kuu sahlanaanaya inaadan ilaawin. Waxay odhan jireen, haddaad doonaysa Qur-aanka inaadan ilaawin ama intaad hayso, salaatuleyl ku tuko, juscama haddaad dhamaysa habeenkii ku tuko, weligaa ilaawi maysa, horena waad usii soconaysa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba ku kaalmaynaya. Macallimiinta Qur-aankee lagu kalsoon yahay ama Qur-aanka gacanta ku haya inaad la fadhiisato, khibradooda ka faa'iidaysato, la tashato, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waa wax kugu kaalmaynaya. Qodobka ugu dambeeya, khatiibku marka uu mimbarka fuulo, khudbaddana aanu bilaabin, xilliga aadaanku socdo, assalaamu calaykum buu yidhi, dabeedna waa fadhiistay, muadinkii waa adimayaa, dadkiina khudbaddii bay sugayaan, khatiibkiina waa fadhiyaa. Qofku Qur-aankiisa inuu iska sii wato xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waxaynu leenahay dhib male, waa u bannaan tahay, laakiin wakhtigeedii ma aha. Wakhtigeedu mu'adinka aad dhegaysanayso inaad ajiibto oo wuxuu leeyahay aad ka daba tidhaahdo, taasaa fadli badan oo wakhtigeedii joogaa. Marka uu khatiibku soo galo, Qur-aanka in laysku laabo, adaanku markuu bilaabmana adaanka la ajiibo, adaanku markuu dhammaadana khudbadda la dhegaysto. Khudbaddu hadday bilaabantana Qur-aan in la akhriya xaaraan weeye. Wallahu tacaala aclam.
10aad qaybta horeysa wuxuu leeyahay saaxiibkani: lacagtu intee marka ay gaadho ayay saka ku waajibtaa? Su-aasha labaad qaybtan, su-aasha 11aad noqonaysa: Sheekh, masaajid baa nadiifiyaa, waxna ku darsadaa gaar ah, Ilaahayna aan u weydiiyaa waalidkay inuu gaarsiiyo iyo waalidkay ma gaaraysaa? Waalidkii waa dhintay markaan sameeyey. Su-aasha qaybta ugu dambeysa qaybtan, su-aasha 12aad: Sheekh, gabadh baan wada sheekaysanaa, inaanu kulanno ma bannaan tahay? Intaas kusoo gabagabeeyey.
Lacagtu waxay la mid tahay dahabka iyo fidada ayay la mid tahay. Marka dahabka iyo fidadu waxay ku zaka goynayeen ayay ku zaka goynayeen. Labada keebaa lagu qiimaynayaa? Marka laga hadlayo xagga masaakiinta iyo waxaa u dana, fidadii ama silfarkii ama qalinkiiba aada u jaban, lacagaan badnayn baa xooluhu zakagoys ku noqonaya. Laakiin waxaa culays ka imanaya inta badan qiimaheeda in la ogaado, oo wax inta badan la isticmaalo la kala iibsada maaha. Welibana mujtamaceenna dahabun baynu haynaa. Marka dahabka waxa weeye lagu qiimaynayaa kaashka aad hayso, akoonka kugu jira ama aad jeebka ku sidato, maalan waa $3,000. Sakagoys ma yahay mise maaha? Waxaad tegaysaa suuqa dahabkaad tegaysaa, waxaad leedahay garaamka dahabkaahi waa imisa? Waxaa lagu yihi waa $50. Garaamka dahabkaahi waa $50. 85 giraam oo dahaba ayaa dahabku uu ku noqdaa zakagoys. Lacagtaad haysay 85 garaam oo dahaba oo garaamkiiba uu yahay $50, lacagtaadu ma gaadh. Markaynu 85 50 ku dhufanno, imisay noqonaysa? $4,250 haddaad haysato kaasha, waxaa kugu waajibaysa zakadii oo 2.5 ah.
2.5% haddii sanadka islaamiga aad ku xisaabinayso, haddii kan kale ee miilaadiga aad ku xisaabinaysana oo dee sanadkaa aad ku xisaabtantana, waxa weeye 2.5.77 ayaa waxa weeye 0.7 baa lagu sii darayaa, ayaa waxa weeye kugu waajibaysa. Marka hadba waxay la badanaysaa qiimaha dahabku uu yahay. Marka saasaa loo bixinaya insha Allahu tacaala. Aabbaha sadaqadu ma gaadhaysaa mise gaadhi mayso? Way gaadhaysa. Wixii aad ula baxdo ee sadaqo ah ee mashaahidka aad ugu darto, ajarkeeda aabbaha waa gaadhayaa. Laakiin waxaa ugu mudan waa inaad dhaqaalo u bixiso, inaad u ducayso. Waxyaabahaas ayaa ugu mudan oo ugu qiimo badan. Inaad tidhaahdo masjidkan xaadhaya, aabbaan u niyoonaya, culimmada qaar waxay leeyihiin aabba gaadhi mayso, adigana kaa tagtay, aabbana ma gaadhin. Waa camal bidca ah, sax maa. Marka adoo taa iska ilaalinaya, intaad tacab khasaar kugu dhicin, waxa fiican, waxa la isku waafaqsan yahay inaad waalidka ula niyooto, lacag bixi oo wax u sadaqadayso, u ducee. Ducadu wax sahlan ma aha. Aw waladin saalixin yadcuu lahu. Acmaasha in lagu dadaalo, waa laga soo xajinaya haddii xaj lagu leeyahay, waa laga soomaya haddii soom lagu leeyahay, kuwana waa laga gudanaya insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu dambaysa, gabadh baanu sheekaysannaa, dabcan guur baa dee laga sheekaysanayaa. Marka gabadhii kulankeeda aan wada kulmaynaa, maxay diintu ka qabtaa? Gabadha kulankeedu haddii uu yahay inaad iska soo eegto, waa sharci, iyadoo shuruuddii sharciga la ilaalinayo. Waa sunne, waa sharci gabadha la guursanaya in la yska soo eego. Oo dee way dhacdaa, wayna bannaan tahay qofku gabadhaanu arag in la siiyo, dabeedna uu sidaa uu ku aqbalo, ku nasiibsado. Laakiin waxaa sunno ah oo nebigu inoogu yeedhay haddii qofku uu gabadh guur ka doonayo inuu iska soo eego. Marka kulanku hadduu yahay iyadoo dadkeedu uu la joogo ama dad kale la joogaan, uu gabadhii intii loogu talagalay uu ka arkayo jooggeeda, wejigeeda, qacmaheeda, ya wuxuu dee gabadha quruxdeeda ku ogaanayo, sharcigu waa u ogolya. Kulankaasoo kale waa loo ogolya. Dee kaasina maaha habeen walba, maaha hudheellada in laga casheeyo, maaha in la isla safro, maaha in la isla saamalaylo, maaha in la wada caweeyo, maaha. Mar baa ku filan gabadhii inaad ka bogato, intaha almawduuc. Laakiin kulamadan joogtada ah, habeen walba jimco ah, 2 sano 3 sano lasoo wada cashaynayo, waa fasaad wey. Sharciguna waxa weeye ma ogola. Marka dambena dee waxaa ka dhalanaysa wax aan la mahadin baa ka dhalanaya. Gabdhahan waxaan dee hadda aadka u batay ee laysku asturayo, Ilaahay baa ina kala asturay, wax la soo koobi kara ma farahay ka baxa, way iska sahlanaad. Uu fara xumeeye baa la odhanayaa, ama qacan baa kaga dhacday inan ya way macaanaynayaan markay xadkii ka badatay. Odaygii caaqilka ahaa waa iska caadi, maalin walba waa loo yeedhay. Marna inan qoyskiina abaa gabadh fara xumeeyey, marna inantii baa la fara xumeeyey. Waa iska mashaariicda socota wey. Inta badan gabdhuhu sida cilmi baadhisyo lagu ogaado Ilaahay u abuuray, dumarku naftooda waxay u dhiibaan qof ay jacayl la wadaageen. Way adag tahay gabadh halkaa iska joogta qofku intuu la hadlo markiiba inuu ka zinaysto, aad bay u adagtahay. Laakiin ninku inuu iska wado cidduu helayaba, haddii iimaankiisu daciif yahay waa u fududa. Gabadha xitaa iimaankeedu hadduu daciif yahay, Ilaahay xishood buu ku abuuray, si fudud wax lagagama helo. Marka waan ku guursanayaa, waan ku jecelahay, waan isku fogaanay, muddaa la wadayaa, dabeedna marka dambe aynu istijaabinu odhanaya ama aynu xoogaa wax sii wadno. Sidaasaa laga yaaba gabadha inay ku uraysato, dabeedna xumaan iyo ceeb. Marka dambena waxaaba laga yaabaa kii labada sano maaweelinaya inuu ka dhaarto, musxafka Qur-aankaa ku dhaarto oo uu ku halaagsama laga yaabaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya kulamada badan ee lagu tawasucayo. Gabdhahana waxaan leeyahay, ninka wanaagsani hadduu ku doonayo markaad uu kula kulmo ee aad laba saddex cisho isbarataan, dee ehelkaagu u imanaya oo uu ku ilaashanaya, ku ilbixin maayo.
5 sano markuu kuu sheekeeyo, guryo badan baa ku duma. Markuu 5 sano, 3 sano u sheekeeyo, wax walba uu kula hadlo, iyana ay xabiibidaa gurayso, maalintuu aroosto telefoonkeedu daba taagan yahay. Waayo wuxuu isleeyahay adoo aan qabin bay dhowr sano waxaa kula hayde, toloma mid kalea khadka ku jira. Wiswaas iyo shaki iyo hinaasaa bilaabmay. Dabeedna waxaa laga yaabaa gurigaba inuu ku dumo. Dhibaatooyin badan baa xitaa mustaqbalka ka dhalanaya. Marka gabdhuhuna ragguna de waraabayaal bay isaga badan yihiin, inay iska ilaaliyaan oo ay is ururiyaan bay u baahan yihin, insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Saa-ilkan sheekh wuxuu leeyahay, sheekh, nin ayaa gaal ahaa, dabeedna wuxuu galay qaliin uu isugu bedelayo gabadh, dabeedna wuu islaamay, waanu dhintay. Maxaa lagula macaamilayaa? Sidaasuu su-aasha ka dhigay. Saa-ilka ku xigaa wuxuu leeyahay, sheekh, maxaa sababa iimaanka badan? Su-aasha Iimaanka badan ama ilowga.
Maxaa?
Saa-ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, aabahay ayaa soo kaxaystay addoon ama gabadh addooma ah siduu qoray. Dabadeedna nin baa guursaday, muu sheegin inuu isagu markaa weli ka ahaa oo markaa mas-uul ka ahaayo inuu ehelkeeda ciddii guurisay. Ninkiina wuu dhintay, ninkii guursaday. Kadibna nin baa dumaalay, meherna muu dhiibin. Ma laga qaadayaa meher? Sidaasuu su-aasha usoo dhigay.
Ninkaa isbedelay inaga inama soo gaadho, Ilaahayna inama soo gaadhsiiyo. Dunida de waxaa ka socda ninku inuu gabadh isu bedelayo oo lagu tallaalayo hormoonaadkii, waxa weeye gabadhnimada ayaa ninkii lagu tallaalaya. Waxa weeye de wuxuu ekaanaya, yeelanaya calaamadihii dumarka ayuu yeelanayaa, oo naasihiisii baa soo baxaya, timihii baa ka tegaya, codkiisa waxa weeye isbedelaya, sidoodu u labisanayaa. Qaliimada la sheegayaana waa jiraan, halkay gaadhsiisantahay Allahu aclam, Ilaahay baa naga og, in waxa weeye xubnihii xitaa la isku daya in la bedelo. Su-aashu waxay ku saabsan tahay nin noocaas oo gaal ahaa oo saa isu bedelay ayaa soo islaamay, kadibna waa dhintay. Nin buu ahaa, wuxuu iska dhigay gabadh buu ahaa. Sidee baynu ula macaamilaynaa? Waxaynu ula macaamilaynaa waxa weeye mar hadduu dhintay, qof muslimana uu yahay, sidii Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray asalka ahayd. Waayo suuragal maaha qofkii inuu 100% loo bedelo, isagoo dhadig ahaa lab in loo bedelo, ama isagoo laba dhadig in loo bedelo, suuragal maaha. Waa laga yaaba waxyaabaha qaar in la bedelo. Sidaa awgeed waxaynu xoojinaynaa dhinacii waxa weeye asal ahaan Ilaahay uu abuurtay, qaabkaasaa loo kafnayaa, loogu maydhayaa, oo xaalkiisu u noqonaya oo loola macaamilaya insha Allahu tacaala. Ilowga maxaa keena? Ilowga waxaa keena oo kow ka ah macaasida iyo dunuubtu. Ilowga waa keenaan, oo qofku markuu Ilaahay caasiyo, wixii wanaagsanaa, hadday Qur-aankii tahay, cilmigii, ilowgiisu waa badanaya. Macaasidu waa keenaan. Imaam Shaafici waa kii lahaa, Wakiic Ibnuljarax baan uga ashtakooday hilmaanka badan iyo xifdi xumaanta, wuxuu igu hanuuniyey inaan ka taga macaasida iyo dunuubta, waayo cilmigu waa nuur buu yidhi, nuurkana qof caasiya lama siiyo. Marka qofku inuu iimaankiisa ziyaadiyo, camalka wanaagsan ku dadaalo, Qur-aanka ku camal falo, waa waxyaabaha xifdigu uu ku ziyaadayo. Waxyaabaha keena waxaa ka mida mashquulka badan. Gelinkii hore salaada subax buu shaqada gelayaa, waa wadayaa, duhurkiibuu ku noqonaya, maqhribkiibuu ku noqonaya. Wakhti aad u kooban ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxbaan qaybaya, haddana subaxii buu ka bilaabaya hawlihiisi. Mashquulkaa badan iyo howlaha badan qofku uu gelayaana waxay ka qaadanaysaa ilowgii, qayb bay ka qaadanaysaa. Waxaa ka qayb qaadanaya wixii uu qaybay inaanu muraajacay, aanu dib ugu noqon. Imaam Albukhaari baa la weydiiyey, maxaanu ku daweynaa hilmaanka iyo ilowga? Wuxuu ihi idmaanu nadari fi lkutub, kitaabka in la ishorhayo, lagu celceliyo, isha lagu hayo, akhriska la badiyo, wixii aad qaybaysa mar walba aad ku celceliso, kaasaa ka dawaa buui. Marka qodobkaasina waa muhim in waxa weeye wixii lagu celceliyo oo la muraajaceeyo, ilowga waxay ka tahay daway ka tahay. Waxyaabaha ilowga keena waxaa ka mida iyo waxyaabo laga yaabo labadii qof ee isqabay wixii ka dhaxeeyey ayaa la sii matalayaa oo inta badan lagu sheekaysanayaa.
Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, Abu Barzat Alaslami kaana yakrahu annawma qablaha walxadiia bacdaha. Nabigu wuxuu diidayey cishaha hortii in la seexdo, cisho dabadii in la sheekeeyana nabigu waa diidi jira calayhi salaatu wasalaam. Waa waxaan fiicnay. Haddii wuxuu yahay haasaawo rag iyo dumarna, waxa weeye wax habboon maaha. Hadday gaadho in salaada subax ay kaaga tagto oo 12-ka iyo 1-da markay dadku kala seexdaan, waxa weeye la bilaabayo hasaawaha habeenkii lagu saamalaylayo, labadii isagoo daalan uu gantaati dhacayo, dabeedna salaadii subax ay kaga tegaysana, waa dembi wey, waa dembi dembi loo geeyey ficilada uu samaynayo. Marka in laga waantoobo, Allana subxaana wa tacaala laga cabsado, sheekooyinka badanna la yska soo koobo ayaa loo baahan yahay. Su-aasha ugu dambaysa, ninkii inanta gabadha ku guursaday inannimo, kadibna ay u caddaatay gabadhii uur aanu lahayn inuu ku soo baxay, gabadhaasi uma mehersana. Xaaladdaa uu ogaaday gabadhaa waxba kama dhexeeyaan, waa inuu ka fogaado. Mar haddii uur aanu lahayn gabadhaasi ay sido, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu lirajuli an yasqiya zarca hayrihi. Ninna xalaal uma aha nin kale wuxuu beertay inuu waraabiyo. Nin kale wuxuu beertay, ila nin kale hadde caloosha wax u geliyey, adiguna waad sii waraabinaysaa, waxa weeye xaaraan bay ka tahay. Marka gabadhaas meher kuma hayo, hawshaana waa in halkaa lagu joojiyaa, meherkaasina waxa weeye ma ansaxayo. Wallahu tacaala aclam.
Sheekh Cabdillah, jazaak Allahu khayr jazaa. Laba su'aalood oo ay soo gabagabeynayaan, laba isku mid yihiin, hal midna markaa ka duwan tahay. Dahaarada ay labadu ku saabsan yihiin. Wuxuu leeyahay: xaaskayga taabashada aan taabtaa ama ujeedo ka lahayn, waysada ma iga jebinaysaa? Su-aasha labaad, haddii gabadh ajnabiga ah aan taabto anigoo wax u dhiibaya, farahayga taabtaan, iyana waysada ma jebinaysaa? Su-aasha ugu dambaysa, insha Allah taala, soo gabagabeynayna caawa su'aalaheena waxay tahay, wuxuu leeyahay: haddii anigoo jinaabaysan biyuhuna ay aada u qabow yihiin aan nafteeda uga baqo, salaada subax sidee aan u tukanaya? Marka insha Allah tacaala soo dhawaada sheekhu.
Waa kolley laba su-aalood oo aada u soo noqnoqda, horena waa nala weydiiyey, waana wax iska taaganoo mar walba soo noqnoqonaya. Gabadha ajnabiga kaa ah oo xaaskaagu ay kow ka tahay, dumarku waa laba, mid ajnabiya iyo mid maxrama iyo mid maxrama. Maxramku hooyada, walaasha, waa kuwa dee aan gayaankaaga ahayn. Kuwa kalena waxaa la yidhaahdaa ajnabi. Marka ajnabigaasaa laba ah, mid waa xaaskaagii, midina waa dumarkaa kale ee aad guursan karto. Dumarka ajaanibta hadda si bareera in loo taabtaa waa xaaraan wey, oo kuma bannaana in taabasho aad isku gaadhaan idinkoo isu badheerhaya. Gabadhaadana de waa xaaskaagiiba. Marka gabadha ajnabiyadda ama xaaskaaga ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, taabashadooda lagu dambaabayo. Taabashada la taabtaa weysada ma jabinaysaa? Sida raajixa ah ee xoogga badan ee adiladu ay tilmaamayso waxa weeye, haddaadan shahwo u taaban oo faraka ciyaar dareen la'aanay ahayn, oo dee saas hadday dhacdo, waxa soo baxa inta badan waxaa soo baxa dheecaan baa ninka ka soo baxaya weysada ka jabinaya. Haddii ay iska tahay mid caabira oo degdega oo aan dareen lahayn, waxbay isu dhiibayaanoo way istaabteen oo kale iyo wixii la mida, ama way isku dhaceen iyagoo aan isu qastiyin, xaaladahaasoo dhan weysada insha Allahu tacala sida xooga badan waxba yeeli mayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa Caaisha ayuu dhunkanayey, kadibna salaaduu u baxayey isagoo aan weysaysan nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana xadiis saxiixa. Shaaficiyadeennu waxay qabaan gabadhii idinkoo aydan isu qastiyin, xitaa haddaad isku dhacdaan ama adoo iska sii jeeda gabadhi ku taabato, cabdow, adoo aan raalliba ka ahayn, iyadana waa ka jabtay, adigana waa kaa jabtay. Allaamis walmalmuus, labadiinaba waa idinka jabtay. Madhabteennu saasay qabtaa. Marka qofku inuu iska digtoonaado oo iska weysaysto isagoo ilaalinaya, dee waxa weeye, waayo waxaa laga yaabaa adoo gabadh ay kugu dhacday ama xaaskaagii taabanaya In dadku arkaan, dabadeedna dee salaadiiba ay kaa goostaan oo yidhaahdaan xaaskiibuu taabanaya, ma weyse qabo, annagu ku xidhan mayno isagoo.